Kusoo dhawaada walaalayaal mar kale iyo cashirkeennan. Cashirkeennan waxa uu ku saabsanaan doonaa qaabka aynu ugu xidhiidhinayno YouTube channelkeena Google AdSense waxa loo yaqaano. Haddaba si aynu Google AdSense ugu xidhiidhino YouTube channelkeena, marka hore waa inaynu channelkeenii soo galnaa. Sidaad halkanba ku aragtaan, channelkeenii marka aynu galno, maxaynu ku ogaanaa inaynu channelkeeni ku jirno? Halkaasaynu soo furaynaa. Marka channelkeenii inaynu ku jirno halkaasaad ka ogaanaysaan. Marka channelkan waa channelka aynu maalintii casharadeenii hore ku sameynay, waa channelkii aynu create garaynay inagu markaynu casharadii hore dhiganay. Marka channelkan ayaynu ku faallayn doonaa qaabka loogu connect garaynayo ama loogu xidhiidhinayo Google AdSense YouTube channelka. Haddaba marka ay inoo soo furanto panelkan yari, waxa aynu taabanaa Creator Studio button. Halkaa markaynu ku dhufano, Creator Studio buu ina geynayaa. Kadib marka uu ina geeyo, waxaynu ka dooran doonaa studioheenii kale caadiga ah, normalka ah. Waanigii idiin sheego, mid kalena waad samayn kartaa. Halkaasunbaad studio raacinaysaa intaad ka masaxday studioha kale. www.youtube.com/studio ayaad ka dhigi kartaa haddaad rabtid. Marka laakiin imika waxaynu ka dhiganaa halkaynu kasoo geli si ay dadku fahmaan ama ardaydu fahanto. Kadib marka aynu halkaa kasoo galno, wuxuu ina geyn doonaa Creator Studioheeni caadiga ah. Markaynu halkan nimaadno, waxaynu taabanaa, saad la aragtaanba mousekayga ama fartaa halkan ku fiiqayo. Marka channel baynu taabanaa. Channel markuu inoo soo furmo, waxaynu ku xigsiinaa boggan oo kale inoo soo furmaya. Haddaba waxa halkan aynu ku aragnaa YouTube Partner Program. Marka waayo halkaa sababta uu saa inoogaga dhigay ee aanu inoogu soo saarin halkaa monetize inuu inoo soo saaray ahayd, laakiin illegal buu leeyihin. Marka waayo sabab ma weeyaan. Marka sababtu waxa weeyaan dad badan ma fahan, ma ogaadaan, hore ma ogaadaan, laakiin sababtu wax kale maaha. Marka waxa weeyaan illegal wuxuu inoo leeyahay waddankan aynu joognaan loo ogolayn. Marka wuxuu ku leeyahay halkan meelahan baynu tegaynaa, kadibna waddankaynu joognaynu bedelaynaa. Marka waddanka waxaynu ka dhiganaa United States of America ka dhiganaa. Marka wadamo badan baad ka dhigi kartaa, laakiin USA baynu ka dhiganaa inagu, maadaama halkaas Soomaaliya ahayd oo waad aragtaan markii hore Soomaaliya ahayd. Markaa sababtaas aanu inoo ogoleyn. Marka waxaan ka dhiganaa United, marka United States baan ka dhiganaa. UK iyo aduu dalalka adduunka uu ogol yahay, laakiin Soomaaliya unbaa lagu itixaamay. Marka markaynu halkaasaa ka dhigano, dub baynu ugu noqono. Hadda wareeggii wuu inoo dhamaystiray, waynu bedelnay waddankaynu joognay. Marka halkanaynu tegaynaa. Markaynu halkan nimaadno kadib, waxa uu inoo ogolaaday. Imika waad arkaysaan monetization: become a partner through monetization by displaying ads on your videos. Marka wuu inoo ogolaaday inaynu xayeysiiska dhigano videoyadeena. Marka wuu inoo furay stepkii koowaad ba kaa inoo furay, halkii laga geliyey in lagu soo daayo adska. Marka markaynu halkaa ku dhufano, enable baynu taabananaa, sidaad arkaysaanba video kula socotaan. Marka haddaba si aynu ugu connect garayno channelkeenii, waxaa la inaga rabaa inaynu stepadan marno, afartan step. Markaasuu ina soo aqbalaya YouTube-kii. Marka afartan step say waxay kala yihiin waad aragtaan, waana idin akhrisan doontaan. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan oo dhan waa inaad akhridaayo si fiican u fiirsataa. Marka stepka ugu muhiimsan waa kan oo waad aragtaan. Wuxuuna idhi get a review after reaching 4000 watch hours in the previous 12 months and 1000 subscribers. Marka waa inaad heshaa buu ku yidhi 4000 oo saacadood 12kii bilood ee ugu dambeysay. Marka afar iyo afarta kun ee saacadood, marka maaha 12 bilood kadib waa inaad heshaa maaha, laakiin guud ahaanba 12 bilood ugu badnaan waa inaad ku heshaa intaasuu ku leeyahay, 12kii bilood ugu dambeeyay. Markaasaan filayo 12 bilood hadday dhaafto, I think waa sanad. Sanadka haddaad 4000 oo saacadood wax ka yar heshay, waxaa laga yaabaa inaanu ku aqbalayno dub haddana 4000 oo saacadood sanadka dambe waa inaad heshaa uu ku oranayo. Markaa sanadkaa waa inaan sanad dhan baad haysatay, because waa inaad markaa sanadkaa dhan ee aad isticmaalaysay YouTube-ka waa inaad ka hooseyn 4000 oo saacadood. Laakiin haddii bil gudaheed aad 4000 oo saacadood lagugu daawado, markaba waa lagu soo aqbalayaa, waana toos baa inaad u gelaysaa Google AdSense, xayeysiiskana lagugu ogolaanaya. Marka haddaba si aynu ugu connect garayno, wuxuu ina leeyahay star halkan taabo.
Marka wuxuuna yidhi, "This is the agreement makes possible for you earn money." Marka wuxuu ku leeyahay waa heshiiska ku ogolaanaya inaad lacag samayso, adska aad ka samayso lacag. Marka start baynu odhanaa. Marka start markaynu idhaahno, marka xaysi aad buu u dheeriyey waxani. Marka waxa weeyaan waa programkoodii. Marka aad buu u dheeryahay. Marka istabadan baad akhriyaysaa, waa inaad si fiican iskaga akhridaa. Laakiin haddaan idiin soo koobaba, hadal ahaan idinku koobo, waxaas oo dhan badankoodu waxay ku saabsan yihiin ee ugu muhiimsan nuxurkiisa haddaan idiin sheego, giddi waxay ku saabsan yihiin dadka fiidiyowyadooda ha soo dhigin. Adu sharciyada fiidiyowyadunbay ka hadlayaan, wax kale maaha. Waxaana ugu muhiimsan inaad dadka fiidiyowyadooda soo dhigan intay kaa waaninayaan waa intaa. Marka laakiin waa anigaan idiin sheego, dadka fiidiyowyadooda haddaad fiidiyoyo dhaca rabtaan, waa inaad iska soo dhigataan kuwa lagu soo freega ah ee Creative Common videoska, waa inaad iska soo dhigataan kuwaas. Licensigoodu waa reuse, waa bilaash. Marka dadku dub bay u isticmaali karaan. Marka kuwa waa inaad iskaga soo upload garaysataan channeladiina haddaydan video soo duuban karin oo aydan samaysan karin videoyo. Ama aad kuwa Soomaalida laftigoodu licensiba male iyagu. Marka kuwa Soomaalida laftigooda waad iska soo dhigan kartaa haddaanay qaar u samaysan license. Matalan oo kale heesaheenu license male oo waad iska soo dhigan kartaa. Laakiin heesaha adduunka codka oo keliya xataa haddaad soo gashatid, hataa hadday heesi ka ag baxdo adoo video duubaya, hataa haddaad hees naagi qaado oo kale haddaad soo dhex gashatid, hadda heestiyo video maaha, waa cod keliya, videogaagasi copyright baa ku jira. Marka calaamad buu kuu saaraya yellow. Marka wuxuu ku oranaya copyrightka kasoo saar. Haddaad tiraahid calaamadda yar haddaad ku dhufatid, wuxuu ku oranayaa saad uga saari lahayd buu kutusayaa iyo inta minute ee copyrightka kaaga jirto. Marka halkuu copyright ka yimi, ma visual ba mise waa sound buu ku oranayaa. Marka labada saasuu kugu kala saaraya labada copyrightka, ma videogaaga ama muuqaalkaaga copyright mise codka. Marka codku kuu sheegaya markaaba hadday hees copyright ku jirto. Marka badanaana codka weeyaan ka aan la bedeli karin ee lagu adag tahay sida loo bedelaa marka copyrightka laga saarayo. Hore waynu soo dhiganay videoga sida copyrightka looga saaro, laakiin videoga dad badan yaanay u qaadan in hees lagaga saarayo, laakiin heestu codkeedu aad buu u adag tahay sida looga bedelo. Badanaana ciyaaraha oo kale codkaa lagu ogaadaa. Martano kubadda markaad soo koobiyeysid, codkanay uu markaaba akhriyaya YouTube-kii, u garanayaa ciddii soo dubatay iyo ciddii licensiga u lahayd. Markaba uu kaa xidhaya. Markaa wuxuu ku oranaya waa copyright ama lama ogola inaad soo upload garayso, dalal badanna waa laga block gareeyay buu ku oranaya. Marka sababtu waa taa. Haddaba markaynu wada akhrisano aynu dhamaysano akhriskeena, waa in aad halkan taabataa. "I have read agree terms above" baad oranaysaa. Waan kugu raacsanahay, waanan akhriyey heshiisyada halkan sare ku qoran. Marka saddexdaaba waa inaad tick saartaa, kadibna accept baad oranaysaa. Accept markaad tiraaho, step kale wadan inoo gudbinaya. Waynu sugaynaa intuu inoo gudbin. Kadib markuu inoo searching gareeyo, kadibna step two buu inoo gudbiyey. Waad aragtaan, step one kii tick akhtar uu inoo saaray. Markaa step one kii waynu saxnay weeyaan, waynu ka gudubnay. Markaa step two baa imika inoogu soo xigaya. Wuxuu ku leeyahay "Sign up for AdSense". Markaas AdSense-kii baynu samaysanaynaa, AdSense-kii baynu samaysanaynaa, waynu ku sign up gareynaa. Kadibna start baynu taabanaa saad ila socotaanba. Kadibna markuu intan noo soo saaro monetization, "You will be redirected AdSense to link your existing AdSense account." Marka wuxuu ku leeyahay waxaad ku connect garanaysaa AdSense-kaagii. Haddaad mid samaysnaa AdSense, Google AdSense samaysnaa haddaad haysatidna, waad ku connect garaysanaysaa. Laakiin inagu keenan cusub ayaynu samaysanay, Gmailkaynu maalintii practicalka ku qaadanaynu sameynay, kaas baynu ku connect garaynaa si habka laynooga soo aqbaliyo waxbaad u aragtaan. Ila inagu bilow baynu nahay, maadaama aynu bilow nahay inagu. Marka Gmailkeeni markaynu soo doorano, saanuu inoo soo saaraya, boggana inoo soo baxaya. Boggani markuu inoo soo baxo, wuxuu ka oranayaa "Mohamed Ali, use different account." Haddaad accounto kale oo AdSense aad rabtid inaad Gmail kale ku isticmaasho AdSense-kaaga, halkaasaad taabanaysaa, use another baad oranaysaa. Laakiin keenan inagu imika hadda ku isticmaalanaa. Marka wuxuu ku leeyahay "Get more out AdSense". Marka wuxuu ku leeyahay marka ma rabtaa inaan kuu soo dirno caawimaado dheeraada? Haddaad rabtid waad yes baad oran kartaa, haddaad rabtidna no. Marka yes ba iska dhe si uu emailkeena inoogu soo diro. Marka halkan haddaba waa halkii ugu muhiimsanayd. Haddaba halkaa markaad stepkaa marayso, waa inaad soo jeedaa inaad waddan iska dooran, waa inaad wadankii Qofka aad garanaysay ee aad wax isku haydeen, ama haddaad ahayd qof caadiyo address loo wadamada qurbaha iska joogay oo address leh, waa inaad addresskaaga gashataa haddaad qofkaa tahay. Haddaad qof aan address lahayn oo Soomaaliya jooga, Soomaaliya way badan tahay, Soomaaliya meel kamida un haddaad joogtid ama Jabuuti ama Somaliland, haddaad meel un joogtid, waa in aad gashataa wadanka lagu joogo. Sida matalan oo kale, haddii Maraykan lagu joogo, qof Maraykan jooga, waa inaad gashataa America. Haddii Ingiriiska uu yahay, waa inaad Ingiriiska gashataa. Marka hadba wadanka aad qofka aad isku haleynaysa inuu lacagta kuusoo diro aad ku hagaajsatid waxaga, waa inaad gashataa haddaad Soomaaliya joogtid ama Somaliland ama Jabuuti iyada lafteeda xataa. Marka waa inaad saa samaysaa. Kenya iyadu address way leedahay saan filayo, laakiin ma hubo in lagu connect garayn karo oo addresskeedu shaqeynayo, ma hubo. Laakiin saddexdaa waddan horta ma shaqeynayo. Marka tusaale ahaan United States baan ka dhigana aniga oo kale, maadaaman Hargeysa joogo, Maraykanka lay jooga oo kale. Marka Maraykanka markaad taabatid, heshiiskan kula ayuu haddana ku oranaya, wuxuu ku leeyahay "Please preview accepted terms conditions." Marka heshiisyadan baad akhriyaysaa, iska aad iskaga akhriyaysaa. Marka waa Maraykan, maadaama uu cashuuruhu Maraykanka cashuuraha laga jaraya, waxyaalahaas oo dhan baad halkan kusoo koobaya. Marka "Yes, I have read accepted this agreement" baad oranaysaa, waan akhriyay waanan aqbalay heshiiskan. Marka create account baad oranaysaa, kadibna accountkeenii toos buu inoogu samayn doonaa. Marka laakiin halka ugu muhiimsani waa dalka aad dooranaysid, iska hubi mar walba. Marka wuxuu ku leeyahay ads made, wuxuu ku leeyahay adska siyaabaha uu sameynayo weeyaan mobilada marka laga eegayo. Marka deviceski buu inoo kala sheegaya hadda. Marka mobilka oo kale halkaas sare ayuu ku wanaagsan yahay adsku, halka ugu habboona la dhigan karaa waa halkaas. Marka iPadka ama tabletka oo kale waxaa loo yaqaano marka laga isticmaalayo, halkaas sare iyo dhinaca iyo xagga hooseba waa la dhigi karaa. Marka PC-ga ama computerka ama PC-ga muraayadaha marka laga shaashada laga hadlayo, halkaas sare iyo side barkaasuu ku wanaagsan yahay buu kuleeyahay adska. Halka ugu responsivesan ee adska lagu dhufdhufan kare la arkayo waa dhinacyada. Markaa saddexdaas ugu wanaagsan buu kuleeyahay. Marka get start baa leedahay. Marka halkani waa adresskii. Marka adresskan casharkan ku xigeen ku qaadanaa, waa inaad si fiican ila socotaan. Marka waynoo casharka.